Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo soo bilaabay deyn cafiskan, caawana Ilaahay ku guuleeyey inuu dhammaystiro. Somali Cable TV waa mahadsan yahay, adigana waa mahadsan tahay. Caawa waa habeen aan wada faraxsannahay. Waxaan rajaynaya adiga waad faraxsan tahay, anna waa faraxsanahay. Waxaana ku wada faraxsanahay guusha weyn ee shacabka Soomaaliyeed soo horweetay. Dal in deyn laga cafiyaa, waxaa dareemi kara dhibtii ay ku haysay dalkaas. Waxaa kaloo dareemi kara qofkii adiga maanta gabadhayda ah wariye ay waraysanaya, haddii deyn lagugu lahaan lahaa, ka warran 30 sano deyn lagugu lahaan lahaa oo lagaa cafin lahaa, caawa maxaa dareemi lahayd? Farxad aad u badanaad dareemi lahayd. Ka warran ummad dhan oo 20 milyan dhan oo Soomaaliyeed oo 30 sano dowladnimadoodii ay la degtay deyn lagu leeyahay, inay maalgashado dalkoodii, development dalkii sameeyo, dadkii horumar sameeyo, dadkii dalkan dheeman iyo dahab iyo shidaal iyo lu'lu'a ka buuxa, dal barwaaqo ah oo korkiisa barwaaqo tah oo wax kasta oo bini'aadam ku nool yahay leh oo dadkiisuna gaajaysan yahay. Maanta waxaa dhashay waddadii guusha dowladnimada Soomaaliya caawa dhalatay. Waa habeen aad u farxad badan, waa habeen taariikhi ah. Taariikhdana waxaa uu yeelay ra'iisul wasaaraha qaranka. Hadda waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo soo bilaabay deyn cafiskan, caawana Ilaahay ku guuleeyey inuu dhammaystiro. Ra'iisul wasaaraha iyo golaha iyo xukuumadda uu hogaamiya Dan Qaran oo iyaguna si fiican u dadaalay, muddadii koobnayd ay joogeenna guushaa gaaray. Haddaba caawa waxaa u bariyey Soomaaliya waa cusub oo kale, oo ah in qofka Soomaaliga uuna ka walwali doonin markuu wax soo barto maxaa qaban doontaa. Adigu wax soo baro, suuqana imow, fursad ganacsiyaa ku imaan doonta, maalgashiyaa kuu imaan doona, dalkaaga inaad adigu aqoontaada ku horumarisaa imaan doonta. Haddaba deyntii haddii lagaa cafiyey, waa horumar dowladnimadii kor loo qaaday. Haddaba waxaa kaloo mahadsan qof kasta oo mas'uula oo Soomaali ah oo ka qayb qaatay muddada 10-ka sano ah deyn cafiska ay socotay, oo ka qayb qaatay, xukuumadihii iyo madaxdii ka qayb qaadatay, waa mahadsantihiinaan leenahay. Waxaa mahadsan kuwii naga cafiyey, waxaa mahadsan annagii dadaalay ee garannay dhibteennu inay tahay deyntana lagu leeyahay. Haddaba deyn muddo hore la qaatay 30 sano ah iyo muxuu ahaa ribadii saartay iyo waxyaalo kala badan oo saaraa, in maanta shacabkii Soomaaliyeed laga cafiyo oo dowladnimadoodii curyaaminaysay oo horumarkoodii curyaaminaysay, waa farxad qofka Soomaaliga ee wax garta uu fahmi karo. Waa farxad aan leenahay qof kastoo dowladnimadeenna Soomaalida jecel, dadka dowladnimada Soomaaliya jecel ay ku farxayaan. Waa farxad, waa guul. Caawa waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed qayb ka mid ah inaysan dareemi karin deyn cafista, se ay dareemi doonaan sannadyo ama bilo ka bacdi guusha imaan doonto iyo farxadda imaan doonta. Haddaba waxaa dhammaan doonta wakhtigii gaajada iyo shaqo la'aanta, waa dhammaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihi.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.